Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana subaxnimadan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo weerar khasaare geysta oo xalay ka dhacay deegaano hoos yimaado degmada Matabaan. Shirka madasha aragti wadaagga oo maanta ka furmaya magaalada Garowe. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray hay-adaha ka howlgala gobolka Banaadir. Maxay ka wada hadleen midowda musharaxiinta iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Garowe? Akhbaraadka dibadda aad ku dhagaysan doontaana hadduu sarreeyo oo saamaxo warka subax waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo helay gantaalo dhowr ah oo markaasi u qarsanaa xogaga Tigreega.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka Disembar 2020-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan ah waxaa idinla diyaara anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa weerar khasaare geystay oo xalay ka dhacay deegaano ka mid ah amaba hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida uu warbixintan warkan ku faahfaahinayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar habeennimadii xalay ahayd ee markaasi ka dhacay wadada xiriirta degmada Matabaan iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Rag hubeysan oo markaasi loo maleynayo inay yihiin maleeshiyaad ayaa waxay wadada u galeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo kusii jeeday oo markaasi kusoo jeeday magaalada Beledweyne xilli uu marayay meel u dhow degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan. Weerarka lagu qaaday gawaarida ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray qaar ka mid ah dadkii saarnaa gawaariga, waxaana goobta ku geeriyooday hal ruux halka qof kalena uu dhaawac ka soo gaaray, kuwaasi oo la geeyay xarumo caafimaad. Raggii hubeysnaa ee ka dambeeyay weerarkaasi ayaa goobta ka baxsaday oo ah markaasi islamarkaana waxaa markii dambe halkaasi taagay markaasi tagay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda iyo sidoo kale Harimacad, iyagoona saaki halkaasi dhaqdhaqaaqi ka wada. Wararka ayaa intaasi waxay ku dariyaan in weerarkii ka dhacay uu la xiriiro arrimaha ku aadan aanooyin qabiil, waxaana saacadihii lasoo dhaafay deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ka dhacayay dilal loo geysanayo dad shacab ah oo la xiriira aanooyin qabiil.
Aada umahadsan tahay Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixintaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniin u diray hay-adaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona sheegay in mashruuc uusan la socon maamulka gobolka Banaadir aysan ka fulin karin hay-adaha ka howlgala gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta waxa uu markaasi ugu faahfaahiyey amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan hay-adaha NGO-yada national iyo international ee ka howlgala gobolka Banaadir. Og dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulada deegaanada sida Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. Og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir. Og agaasimaha guud qaybta arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir. Og xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Og ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Og guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Og wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka qaranka. Og wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta. Ujeedo wargelin. Dhammaan hay-adaha NGO-yada national iyo international ee ka howlgala degmooyinka maamulka gobolka Banaadir ee ka shaqeeya qeybaha arrimaha bulshada sida sarveeyada, tababarada, tirakoobka, gargaarka, dibudejinta, quudinta, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la xiriira arrimo bulsho ay warqadana sida tooska ugu socoto, waxaa la farayaa inaysan ka howlgeli karin degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo wax ruqsad ah aanan ka haysanin xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Ee maamulka gobolka Banaadir inta uusan dhammaanin sanadkan 2020-ka. Hay-addii aan isku soo diiwaangelin shaqooyinka u diyaarsan sanadka 2021-ka kama shaqayn doonto degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo horaanta sanadka 2021. Kadib markii lagu arkay habka ay wax u maamulaan hay-adaha bixiya gargaarka ka shaqeeya arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir aysan ahayn wax ku habboon dadka loo adeegayo ama la gaarsiinayo gargaarka, ayaa waxaan go'aansanay in aan jaangooyn iyo nidaamin ku sameyno hay-ad kastoo ka shaqaysa arrimo bulsho si ay u yaraato isbarbaryaaca ka jira markii ay timaado waxqeybin, xog ururin ama qiimeyn, assessment. Sidaa daraaddeed, dhammaan hay-adaha aanu sare ku soo xusnay laga bilaabo maalinta ay warqadani soo baxdo waxaa la farayaa inay iska soo diiwaangeliyaan hay-ad kasta ee ka howlgasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee aanu sare ku soo xusnay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta warqadan ogeysiinta kuleh waxaan ka codsanaynaa inay sidaasi ula socdaan. Fulin wacan. Waxaa warqadani ku saxiixan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Marwa Basma Caamir Axmed.
Codkaas wuxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray hay-adaha ka howlgala gobolka Banaadir. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo shirka madasha aragti wadaagga oo ay ku madalsan yihiin madaxda maamul goboleedyada, xubno ka mida dowladda federaalka iyo ururada bulshada rayidka. Sida warbixintan warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Mustaf Cali Cadow.
Shalay geligeen dambe ayuu qorshuhu waxa waa in magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal uu ka furmo shirka aragti wadaagga ee macadka Heritage, hase yeeshee sababo la xiriira howlka lagu qabanayo shirka oo dadka la casuume qaadi waayey ayuuna u baaqday. Maanta Arbaca ayaana la filayaa in magaalada Garowe uu shirka uu ka furmo, waxaana ka qayb galaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, xubno ka mid ah midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale dad kale oo lagu casuumay. Shirkan oo sanadkiiba mar la qaban jiray shirkan oo sanadkiiba mar lagu qaban jiray dalka Jabuuti ayaana markii ugu horreysay waxaa lagu qabanayaa Soomaaliya, waxaana muddo 3 cishaa uu socon doonaa sanadkani looga hadlayaa xasilinta dalka, amniga, dhamaystirka dastuurka, qorshaha doorashada ee qof iyo cod iyo sidoo kale yagleelidda nidaam federaal oo shaqeeya. Inta badan madaxda ka qaybgalaysa shirkan oo ku sugan magaalada Garowe ayaana xalay waxay yeesheen kulamo gooni gooni ah oo ay ugu harinsanayaan xaaladda dalka iyo sidoo kale marxaladda kala guurka ee lagu guda jiro. Ammaanka magaalada Garowe ayaana aada loo adkeeyay, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa amniga, kuwaasoo baaritaano kala duwan ka sameynaya magaalada Garowe.
Aada umahadsan tahay Mustafa Cali Cadow. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi baaq u direen amaba ay ku baaqeen in la joojiyo xasaradaha ka soo cusboonaaday magaalada Beledweyne, xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhacayeen dibadbaxyo. Warkan waxaa inoo faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Odayaal waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Odayaashani ayaa waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali karin in markaasi colaado iyo sidoo kale isfahmo ay ka tagnaato magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ay ku baaqeen in la xaliyo xaaladaha ka taagan magaalada Beledweyne. Waxa ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee kan Hirshabelle in wax waliba la keeno miiska wadahadalka, taasi oo sahlaanaysa bay yireen in gobolka lagu wada noolaado si nabadgelyo ah. Gabagabadii kulanka ayaa odayaashani waxay kasoo saareen warmurteed kulankooda, waxaana goobtaasi ka akhriyay mid ka mid ah nabadoonada beesha kulanka ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Awaluhu waxaan ka tacsideynayaa dadkii shacabka ahay oo soo bannaan baxay oo gobolka Hiiraan si nabadgelyaa oo u muujinayeen waxyaalaha dhibay Oo afkaartooda ah oo lagu xasuuqay oo dhimasho dhaawacba loo geystay. Awalow dadkaasaan u tacsiidayna marka ugu horreysa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafiyo. Arrintaas ayada ah waxaa iskale mas-uuliyaddeeda awalahu dowladda federaalka. Dadka meeshaas ku dhintay ama ku dhaawacmay ama hantida ku burburtay ama dadka la caburiyo ganacsigoodii la xiray, dhibka soo gaaray gobolkaas Hiiraan, qaasaan magaalada Beledweyne, mas-uuliyaddaas dhibkeeda waxaa iskale oo mas-uul ka ah dowladda federaalka oo madax ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka Xuseen Maxamed Roble, Maxamed Xuseen Roble. Waxaan leenahay annagoo ah odayaashii beeshii dhaqanka oo Xawaadlo Xamar, waxaan cabasho u gudbinaynaa adduunka Ilaahay, caalamka, IGAD, Union Africa, Islaamka, ururka Islaamka, ururka Carabta, ururka IGAD iyo dhammaan Soomaalida fiirsanaysa, maamul goboleedyada. Xawaadle waa dowlad ku dhaqan, waa dowlad jeceel, waa dad nabadgeliyo, waa dad aan fawdo ahayn. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ha ka soo qaado dadka jooga meeshaas.
Marka waxaan cambaaraynaynaa guud ahaan waxay ciidamadu ka samaynayaan iyo maamulka jooga magaalada Beledweyne. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii dhibaatadu ku gaartay shilkaas, waa u tacsiyin, Allah caafiyaan leenaha. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka jooga gobolka Hiiraan oo ka hadlaaya dhibaatada ay u jeedaan ay saamaysay. Waxaan leeyahay talaha laysugu laabtaan le, talaha laysugu laabto, talaha laysugu laabto, tala ummad lagu maamuli karo ay ku qanci karto ha layskula laabtaan leh, talaha layskula laabto ayaan kusoo celcelinaya aniga. Marka arrimahaas ayaan shirka jaraad.
Shirkaas oo ay ujeedadiisu ahayd ka jawaabid dhibaatadii ka dhacday gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne.
Waa hagaag dhegeystayaal, bal markana magaalada Garowe haddii aynu dib ugu laabno, xubno ka tirsan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2021-ka iyo xubno iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, senataro ka soo jeeda Jubbaland iyo Somaliland ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe xalay. Kulankan waxa ay markaasi ujeedkiisu ahaa amaba lagu hadlaya xaaladda dalka. Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahna afyeenka midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in dhinacyadan kala duwan oo markaasi kulmisay duruufta ka dhalatay doorashada. Dhanka kale, Ridwaan waxa uu sheegay in welwelka ugu weyn ay muujinayaan dhinacyadan ka soo jeeda Somaliland, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ku kulmay ay tahay habmaamulka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, ciidamada iyo ciidamada dowladda ee ay markaasi ku hayso gobolka Gedo. Ridwaan waxa uu tilmaamay in haddii aanan la helin mas-uuliyad dhab ah, rajada ummadda Soomaaliyeed meel dheeri ay kasii dhacayso, balse haatan doodu ay taagan tahay meel wax laga qaban karo waa haddii Cabdi Xaashi lagu dabeeyo gobolada waqooyi, ayuu yidhi. Bal markana akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxa ay heleen gantaalo dhowra oo markaasi u qarsanaa xoogaga Tigreega. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ay heleen 13 gantaal oo lagu qariyey baqaar si gaar ah loo helay oo ku yaala magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Gantaaladan ay tilmaameen ciidanka Itoobiya inay yihiin nuucii TPLF ay u adeegsatay weeraradii ay ku qaaday magaalooyinka Bahardaar, ismaamulka Axmarada iyo magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea. Waxay sheegeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya in 7 gantaal laga isticmaalay oo ay heleen sanduuqii laga bixiyey, kuwaas oo ciidamada ismaamulka Tigreega ay markaasi u adeegsan jireen Dagaal ciidanka Itoobiya ay la galeen. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigreega ayaa waxaa dhex maray horaantii bishan dagaal xoogan oo socday muddo ku dhow 4 toddobaad, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare lixaad leh oo soo kala gaaray labada dhinac, walow markii dambe xogaga TPLF lagu guuleystay dagaalka ka dhacay magaalada Maqala. Guud ahaan inta aynu kusoo amiiraynaa akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaa farsameynaya Shariif Suuriya Xaashi, warka waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed. Tan intaynu warkan kan xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.